Maalinta carruurtu cirroobaysaa maxay tahay? Maalinta qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ba xadiis wuxuu ku leeyahay, yaquulu Allahu yaa Aadam, Ilahay baa wuxuu odhanayaa Aadamow, nabiyullahi Aadam buu Ilahay subxana wa tacala hadlaya, Aadamow, fayaquulu labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka. Ilahay baa ajiibaya subxana wa tacala. Ilahay way kan waa ku ajiibay, wanaag o dhan xaggaagu ahaaday, waan ku maqlayaa. Fayaquulu alla marka wuxuu ku odhanayaa, akhrij bactha annaari, soo saar carruurtaada, waxaa ka soo saartaa intii naarta aadi lahayd. Nabiyullahi Aadam baa lagu odhanaya carruurtaada, ila meesha la wada taagan yahay, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha qofka u dambayso qiyaamo ku dhacaayo, bannaan baa la isugu soo baxaya, meel baa la wada taagan yahay. Nabiyullahi Aadam waa dhex jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacala bay hor taagan yihiin. Ilahay baa nabiyullahi Aadam wuxuu ku leeyahay, Aadamow, carruurtaada waa tan aad dhex joogto, inta naarta galaysa soo saar baa leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahy, wamaa bacthu naari, Ilaahayow kuwa naarta loo saaraya naarta galaya maxay yihiin? Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay, min kulli 1799, kunkii qof oo kasta 999 naarta u soo saar. Soo maarti, kunkii qof oo meel wada taaganba 999 naartaa iskale, naarta u saarbiy. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Intaa markuu yidhi, qaaluu saxaabadu waxay yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa ayunaa daalika waaxid, qofkaas haray oo aan jannada galaya intii kale naartaadan kee yahay? Annagu yaan ka mid noqonaynaa? Ma annaga yani intaasoo qofka meesha fadhida keebaa jannada ka aadaya, kuwa kale naarta miyay aadayaan? Qaala nebigu marka wuxuu yidhi, abshiruu, bishaaraysta, fa ina minkum, waxa idinku jira buu yidhi qolo la yidhaahdo, fa ina minkum rajulan, qofku jannada aadayo oo kunka ka mid ihi idinka weeye, ummadda nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa min ya'juuj wama'juuj alfun, kunkaa waxaa ka mid ah ya'juuj wama'juuj baa ka mid ah. Marka 999kaasi ya'juuj wama'juuj weeyaan. Suuratu Kahf markii akhriyayna ka soo hadalnay qolada la ya'juuj wama'juuj la yidhahdo, hadda joogoo nool oo derbi ku gufaysan yahay. Waataynu nidhi markii nabiyullaahi Ciisa xilliguu soo baxo bay soo baxayaan oo derbiga soo jebinayaan. Marka waa aad bayna u tiro badan yihiin. Mar alla markay soo gudbaan bay waxay imaanayaan buxayra meel la yidhahdo, bad bay soo imaanayaan, bad yar bay soo imaanayaan. Kuwa u horeeyaa fuuqsanaya, raxanka labaad bay waxay odhanayaan meeshtan biyo ahaan jiray, hadda bad weynoo meel taalla ama biyo weynoo meel yaalla qola fuuqsatay. Kuwii kale waxay leeyihin meeshan waaba biyo olaan jireen, xataa ciiddii bay sii qaateen qoyneed. Waatan marka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo dadka mu'miniinta marka haray ay buurta Duur galayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baryayaan markay qolyahana meel walba qabsadaan. Marka qoladaasa 999 noqonaysa buu nebigu yidhi, idinkuna mid baa noqonaysaa. Intaa markuu yidhi buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa cindahaa yashiibu saqiiru. Intaan loo sheegin marka Ilahay subxana wa tacala ku yidhaahdo kunkii walba 999 baa naarta galaysa, intaan marka la yidhaahdo, intaan weli loo sheegin qofku inuu iyaga ka mid yahay, inta kalena ay ya'juuj wamaajuuj yihiin, baa nebigu wuxuu leeyahay, facindahaa yashiibu saqiiru watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara naasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Markaasuu Ilaahay yidhaahdo 999 soo saari alla yidhaahdo, maalintaasoo markii ilmihii yaraa uu ciraysanayo naxdin awgeed. Maalintaas way watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna uurkii soo boodayo, soo fakanayo, mana oga ilmihi inuu ka soo baxay. Wa tara naasa sukaara, dadkii baa kuu muuqanayo wareersan sidii waa cabsan oo kale. Wama hum bisukaara, khamrigay soo cabeen lama wareersana, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabta Allah subxaanahu wa tacala maalinta darnaatay. Wax yacni ciro leh markii naxaan oo la yidhahdo 900 baa naarta gal la yidhahdo, cid walba waa naxaysa. Marka dadkii waaweyn lama sheeginba, oo weliba dembiga lahaa lama sheegin, waxaa lana tusa keliya carruurtii reerayd baa ciroobaysa naxdin awgeed. Maxaa ka maysa qofka dembi weyn la yimi marka oo soo istaaga meesha soo dembi leh, meesha la yihi carruurtaan dembi lahayn baa ciroobaysa, kuwa waaweynaa marka maxaad ka malaysa oo weliba dunuub badan soo galay oo la yimi meeshii, maxaa ka malaysa? Asamaau samadu munfatirun, mid burburaysa.